Kalfadhigii lixaad kulankiisii koowaad ee degmada Xarfo oo soconayay muddo 14 beri ah ayaa maanta waxaa si wadajira u soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug iyo isku-duwaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ka qayb galay nabadoono, ururada haweenka, dhalinyaro iyo gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Xarfo Dr. Cabdiqaadir Cumar Maxamed ayaa ka hadlay ajendayaasha u degsan.
Shalay ahayd wixii ka horreeyey kalfadhi baa noo furnaa. Kalfadhigu waa doodo lagu falanqaynayo ajandayaasha lagu dhaqmayo 6da bilood ee fooda lagu soo hayo, haddii Alla idmo, sidaan rabno qorshaha 6da bilood siduu lagu fuli lahaa. Ajandahaas markii la furay, xildhibaanada waxay u fadhiisteen iyo maaragtay guddoonkuba inay falanqeeyaan 6da bilood waxay qaban lahaayeen. Waxaa ugu horreeyay horta marka hore tababar ayagu inay helaan. Waxaa ku xigay dhammaystirka nadaafad aan bilownay muddadii nala doortay. Intaan kalfadhigu uusan furmin ka hor nadaafad baan bilownay magaalada. Waxaan ka rarnay 37 lowr oo nadaafada oo qashina. In marka la dhammaystirana ajandaha inoogu jirtay. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana ajandaha ka mid ahaa ansixitaanka miisaaniyadda dowladda hoose. Waa dhaqaalaha degmada in la ansixiyo, bal dhaqaalahan soo saari karna sanadkan muxuu yahay, ta la isla qiyaaso. Sidoo kale waxaa iyadana ajandaha ka mid ahay samaynta xeer hoosaad degmada, maaragtay samaynta xeer hoosaad in loo suubiyo golaha deegaanka, xeer qabanaya. Waa waxyaale xeer oo shuruuca qof kasta looga baahan inuu ilaaliyo. Ummad haddii inta la isu keeno inteenaan aanan xeer lahayn, qofba si uu dhaqmaya. Saas daraaddeed waxaa jira dowladaha hoose iyo ummad kastoo meel isku timid xeer laabuddan ay tahay inuu la yimaado qof kasta. Diinta islaamkuna way waafaqsan tahay.
Sidoo kale nabadoonadii ururada haweenka iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Xarfo iyo gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ayaa si wadajira madasha uga hadlay.
Waxaan in badan waxa weeye ku faraxsannahay horumarka iyo waxa weye hanaqaadka ay samaynayso. Bini aadamku xoolaha kama liito. Xoolaha astaan bay leeyihiin oo waa taqaanaan, meesha abaarta way ka yaacaan, meeshay saax yar ama roob yar uu ku do-o ee waxay jecel yihiin inay tagaan. Sidoo kale annagana waxaan hiigsanaynaa meelaha uu horumarka ka socdo. Waxaan runtii waxa weye aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo runtii u ah waxa weeye maamulka hadda jooga ee degmada Xarfo fursad weyn u ah waxa weye isbeddelkan hadda meesha ka muuqda degmada Xarfo oo ah waxa weeye shaqsigii ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan aqaanaa guddoomiyaha degmada hadda haysto, Cabdiqaadir Maxamed Cumar. Waa nin macalina runtii, waa nin wax badan soo maamulay, wax badan bulsho kala duwan aragtidoodana soo dhex joogay.
Haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay aqoonyaan, dadka la rabo maanta inay waxa weye horumarka iyo dadaalka ku shaqeeyaan, golaha deegaanka kala shaqeeya waa annaga. Hadday shaqeyn waayaan, iska qabtaan, yidhaahdaan war waxaan kugu dirsanayna waada shaqeynay, howlo kale iyo dana gaara wadataa, naga raallaho, waa annaga.
Waxa weeye marka ugu horeysa xildhibaanada waxaan leeyahay maasha Allah. Markii aan dhegaystay hadalladii kasoo yeeriya, go'aamadii ay gaareen iyo shirkoodii iyo waxyaalihii ay qabteen, markii aan soo ururiyo, aad baa u mahadsan tihiin. Waase halkaasoo aad uga sii dhowaataan. Kow ma joogto, faanoole fari kama qodna.
Waana la shaqaynaynaa dadweynow inaynu guddoomiyaha iyo golaha deegaanka la shaqayno. Ballan ma tahay? Waa idinla shaqaynaynaa. Qodobka labaad oo aan u gudbayaa waa golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxaan leeyahay, waa la soo dhaafay xilligii haddii Ilaahay kuuraya mooshinka iyo isqabsiga iyo waxyaalaha la keeni jiray. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad haddii Ilaahay kuuraya wada shaqaysaan guddoomiyihiinna iyo ku-xigeenkiinna iyo golihiinna joogtada iyo golihiinna deegaankaba.
Ugu dambeyntii isku-duwaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare ayaa kalfadhiga soo xiray.
Waa idin aragnaa, shaqo fiican baa soo qabateen, Allah idinku guuleeyo, dadkiinnina waa idin taageersan yihiin.
Waxaa laydinka rabaa, aan idinku boorinayaa inaad canshuurta iska bixisaan si la idinku adeega idinka oo maslaxaddiinna la idinku dhammayo. Hadda wax weyn ma aha. Sida Xaawa u sheegtay, ganacsiga keliya laguma laha, wax kastoo la kala gataa lagu leeyahay. Wax kastoo neefka qofka markuu keensado lacag buu qaataa, canshuurtu lacagtaasay ku dhacdaa. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kalfadhigana waa inoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga dirista fariin wadareedyada ee Dhambaal.
Dhambaal wuxuu macaamiisha u sahlayaa inay hal mar boqolaal qof fariimo wargelin ah u diri karaan. Si gaar ah wuxuu adeegani u anfacayaa shirkadaha waaweyn, dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada. Si aad uga mid noqotid macaamiisha isticmaala adeegga Dhambaal, booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Golis Telecom, buuxi foomka isdiiwaangelinta ee adeegga Dhambaal, kadibna hel IP address, user ID iyo password khaas ah oo kuu sahlaya inaad isticmaashid adeegga Dhambaal. Si aad u isticmaashid adeegga Dhambaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Soo kici browserka aad internetka ka gashid, khaanadda ciwaanka ku qor IP addresskaaga, geli sumadaada user ID, sii raaci tirasiraadkaaga password, dabadeed guji login. Waxaa kuu soo bixi doonta wajahadda hore ee adeegga Dhambaal. Guji halka ay ku qoran tahay bulk SMS, sii taabo Send Quick SMS, geli lambarrada aad doonaysid inaad dhambaalka u dirtid, qor fariintaada, ugu dambayntana taabo batanka ay ku qoran tahay Send. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeegga Dhambaal, wac 121 oo ah xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.